Muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxay sheegeen in ay doorbidayaan inay sii joogaan dalkaasi, inkastoo ay sii xoogeysanayaan mudaharaadyada iyo sidoo kale dareenka ka dhanka ah ee ajaaniibta. Waxayna sheegeen in xaaladaha amni iyo sidoo kale siyaasadeed ee Soomaaliya aysan weli u saamaxaynin inay dib ugu laabtaan dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha madasha jaaliyadda dalkaasi Koonfur Afrika, Hamiir Sheikh, ayaa waxa uu sheegay in inta badan Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika aysan u arkin dib noqoshada Soomaaliya in ay tahay doorasho macquul ah. Sida uu sheegana, colaadaha amni darro iyo sidoo kale xasilooni la-aanta siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa weli ah, buu yidhi, mid aan macquul ka dhigin in dadka ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ay dib ugu laabtaan Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli qeybo ka mid ah dalkaasi Koonfur Afrika ay ka socdaan banaanbaxyo lagu dalbanayo in dalkaasi looga saaray muhaajiriinta aan haysan sharciyada deganaansho. Dowladda Koonfur Afrika ayaana sidoo kale xoojisay tillaabooyin lagu xakameynayo socdaalka sharci darrada ah. Dhanka kale, dalal ay ka mid yihiin Malawi, Mozambique, China iyo Nigeria ayaa waxa ay bilaabeen in muwaadiniintooda ay dib uga daadgureeyaan dalkaasi Koonfur Afrika sabab la xiriira xaaladaha amni iyo sidoo kale mudaharaadyada sii kordhaya. Si kastaba ahaatee, hogaamiyaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa wuxuu sheegay in Soomaalida aysan weli go-aan ka gaarin inay dib ugu laabtaan dalkaasi dalkooda Soomaaliya.